Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku baaqday in la kala diro madasha diblomaasiyadeed ee beesha caalamka, iyadoo ku tilmaamtay mid duugoobay oo aan waafaqsanayn heerka siyaasadeed iyo hay'adeed ee uu dalku maanta gaaray. Warqad rasmi ah oo loo diray wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan ayuu wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Mudane Cali Cumar Cali Balcad ku sheegay in qaab dhismeedkan oo in ka badan tobanaan sano laga joogo markii la aasaasay si loogu mideeyo taageerada beesha caalamka aanu hadda ka tarjumaynin horumarka ay Soomaaliya gaartay. Madasha beesha caalamka ayaa la aasaasay kadib 2010-kii si ay isugu keento daneeyayaasha beesha caalamka oo ay ka mid yihiin Mareykanka, Boqortooyada Midoobay, Talyaaniga, Sweden, Itoobiya, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo IGAD, si ay uga qayb qaataan dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya kadib sannado colaado ah iyo burbur hay'adeed ah. Kooxdan ayaa door muhiim ah ka ciyaartay hannaanka doorashooyinka, horumarinta nabadda iyo hagidda kala guuridii siyaasadeed ee dalku soo maray. Ha yeeshee, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in xilligii madashaasi loo baahnaa uu dhammaaday. Maanta Soomaaliya ma ahan dal maraya kala guur, waa waddan madax bannaan oo leh hay'ado dastuuri ah oo shaqaynaya, nidaam dimuqraadiyadeed oo bislaaday, iyo aragtiyo qaran oo cad oo ku wajahan nabad iyo horumar, ayaa lagu yiri warqadda. Hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tallaabsaday barnaamij dib u habeyn ballaaran oo ay ka mid yihiin diyaarinta sharci doorasho oo cusub, hirgelinta doorasho hal qof iyo hal cod ah, kala guurka laga gudbayay howlgalka ATMIS ee Midowga Afrika, loogana wareegayo hannaanka amni ay Soomaaliya hormuud ka tahay. Cali Balcad wuxuu si cad u sheegay in Soomaaliya aysan dooneynin inay jarto iskaashiga beesha caalamka, balse ay rabto in wada shaqayntaasi ku dhacdo si ka tarjumaysa heerka maanta ee dowladnimada iyo yoolka qaranka. Warqaddan ayaa imaanaysa xilli dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay dib u hananto doorkeeda caalamiga ah iyo inay si buuxda ula wareegto hagidda siyaasadda iyo amniga gudaha dalka. Dowladda ayaa muujisay niyad jab ay ka qabto in hannaanada sida beesha caalamka inta badan ay ka shaqaynayaan meel ka baxsan qaab dhismeedka rasmiga ah ee dowladda, taasi oo hoos u dhigaysa milkiyadda qaran iyo isbeddellada muhiimka ah. Ilo diblomaasiyadeed oo ku sugan Muqdisho ayaa sheegaya in warqaddaasi dhalisay wadatashiyo hoose oo u dhexeeya xubnaha beesha caalamka. Inkasta oo aan weli laga bixin war rasmi ah, haddana waxaa socda falanqeyn lagu eegayo in dib loo qiimeeyo qaabka iskaashiga, iyadoo la eegayo baaqa Soomaaliya. Warqaddan ayaa sidoo kale daba socota xiisad sii kordheysa oo u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo beesha caalamka, taasoo salka ku haysa shir qaran oo la qorsheynayo. Safaaradaha reer galbeedka iyo Qaramada Midoobay oo ka howlgala gudaha xeryaha sida aadka loo ilaaliyo ee Xalane ayaa hogaaminaya dadaallada lagu qabanayo shir heer sare ah. Shirkaasi ayaa lagu wadaa in la isugu keeno madaxda federaalka, madaxda dowlad goboleedyada, mucaaradka iyo madax hore si looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka, dib u eegista dastuurka iyo siyaasadda amniga. Villa Soomaaliya ayaa si adag uga soo horjeesatay shirkan, iyadoo u aragta faragelin ka dhan ah arrimaha gudaha ee dalka. Warqadda loo diro wakiilka UN-ka James Swan ayaa si weyn loo arkaa inay tahay jawaab toos ah oo dowladda uga hortimid tallaabadaasi ay u aragtay xadgudub beesha caalamka ah. Xiisadda ayaa sii xumaatay kadib markii madaxda mucaaradka ee madasha samatabbixinta qaran oo hogaaminayo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay si cad uga soo horjeesteen shir gaar ah oo ay dowladda qorsheysay inuu qabsoomo 15-ka Juun ee 2025-ta. Iyadoo labada dhinac ay ku adkeysanayaan mowqifyadooda, waxaa sii xoogeysanaya suurtagalnimada inuu dhaco ismarawaa siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka daneeyayaasha caalamiga ah ee muhiimka ah.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom.